رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Camr bn Alcaas. Aslama Camr bn Alcaasin bacda tafkiirin tawiili watadaburin kabiirin, waqad qaala rasuulu lacdamu canhu: aslama annaasu wa aamana Camr bn Alcaas. Insha Allah galabta waxaan qaadanaynaa saxaabigii ugu dambeeyey kitaabkeenii Suwar min Xayaati Saxaaba. Waa saxaabiga 65, waa Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas markii uu geeriyoonaya wuxuu yidhi: Allaahuma amartanaa facasaytanaa wanahaytanaa famantahaynaa, walaa yasacunaa ilaa cafwuka yaa arxama araaximiin. Ducadaas ayuu ku ducaysanayey. Ducadaasay ahayd midii uu ku ducaysanayay markii uu geeriyoonayey Camar bn Alcaas. Ee qisada Camar ibn Alcaas waa qisa meli ah. Waagii jaahiliga Camar ibnulcaas horta islaamka wuxuu u keenay laba qudri, laba wadan ba isaga ayaa xilligiisiibaa la qabtay, waa Falastiin iyo Masar. Labadaba xilligiisii ba islaamka Ilaahay soo sii gacanta u geliyey. Muslimiintana wuxuu uga tegay taariikh weyn. Camar ibnulcaas ee waxaa waagii hore aabbihii wuxuu horta ahaa Caas ibnu Waa'il, nin ka mida nimanka Qureysh oo la yaqaano odayaashooda ayuu ahaa. Laakiin hooyadii ma ayna iyadu sidaa ahayn oo nasabka Qureysh ma ahayn. Waxay ahayd ee qof la soo iibsaday oo addoon ah. Halkaasina dadka isaga xaasidiinta ku ah ayaa waxay ku samayn jireen inay arrintaa iyadaa ku ceebeeyaan. Maalin maalmaha ka mida waxaa jiray nin baa nin kale lacag siiyey. Wuxuu ku yidhi Camar markii uu mimbarka koro oo halkan hadda aan ka hadlayno oo kale uu saaran yahay, waxaad samaysaa hooyadii arri ku soo xusuusi arrinteedii. Hooyadii wuxuu yidhi xusuusi oo waxaad tidhaahdaa: man umul amiir, amiirka yaa dhalay, hooyadii waa tuma, sidaa weydii. Laakiin nin caqli badan buu ahaa, jawaab buu ka bixiyey oo wuxuu yidhi: hooyaday waa Naabiqa bintu Cabdallah, gabar la odhan jiray. Carab dagaaladeedii xilligeedii baa gacanta lagu soo dhigay, suuqii Cukaad ee weynaay ee Carbeedna waa lagu iibiyey. Cabdullaahi ibnu Jadcaan nin la odhan jiray baa soo gatay, wuxuuna u hibeeyey Caas binu Waa'il oo aabbihii buu u hibeeyey, carruur bayna u dhashay. Intaa markuu yidhi baa wuxuu yidhi: fain kaana bacdu man mazaqa alxasadu qalbahu qad jacala laka shay-an min almaali fakhudhu. Haddii ay dad xaasidiina oo qalbigooda xasadku uu jarjaray ay waxoogaa lacaga ku soo siiyeen, ka qaada buui. Laakiin hooyaday wataa. Camar binulcaas markii ay asxaabu rasuulilah qaar ay hijroodeen, caqligiisa iyo xinkadiisa, markii ay hijroodeen dhulka Xabashida ay aadeen, laba nin oo Quraysh ay u dirtay inay raggaa soo celiyaan ayuu mid ka mida ahaa. Wuxuyna aqoon fiican isu lahay Najaashigii xilligaa carriga haystay ayay si fiican isu yaqiineen. Kadibna waxay Carabi ugu sii dhiibtay hadiyado badanna way ugu sii dhiibeen isagii iyo bataariqadiisa. Bataariqda waa nimanka wadaadada ah oo diinta nasaarada kiristiyaanka wadaadada u ah, Najaashi ku xeersanaay oo ag fadhiyey, la taliyaashiisii bay hadiyad badan ugu dhiibeen. Markii ay u tagay Najaashi Camar wuxuu yihi: niman diintoodii ka soo tegay, aabbayaalkoodii iyo awowyadood diintoodii ka soo tegay, diin ee cusubna soo raadsaday oo galay ayaa nagana soo dhuuntay oo xaggaaga soo aaday, ayaa waxaan rabnaa inaad noo soo celiso.
Waayahay, bal nimanka iigu yeedha buuhi Najaashi. Nimankii baa loogu yeedhay. Markay yimaadeen ayaa wuxuu yidhi Camar ibnulcaas, markay u yimaadeen baa wuxuu waa kii waraysiga dheer la yeeshay ee weliba maaragtay ee suuratu Maryam ay ku dul aqriyeen, waxay sheegaysaa ay u sheegeen. Markaasaa wuxuu sameeyey Najaashigii diintii waxay nimanku sheegayeen wuu ku qancay, aadna way ula fiicnaatay. Wuxuu yihi nimankan kuu dhiibi maaye, orod iska tag Camarow, waxaanaba kugula talin lahaa adiga naftaada buu ihi. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, nabigaasi waa nabi idinka laydiin soo diray carabey, gaar ahaan guud ahaanna ummadoo dhan baa loo soo diray. Adigana waxaan kugula talin lahaa buu yidhi inaad imaqasho oo nabiga aada rumayso. Najaashigii baa wacdinaya. Marka wuu la yaabay erayadiisii, isagoo aada u yaaban buu meeshii ka laabtay oo wuu noqday. Dayib, xadiidkii warkiisiina celcelinaya oo mar uu kusoo noqnoqonayo, laakiin eebbaweyne uma qadarin inuu Camar markaa islaamka soo galo. Wuu daahay. Sanadkii sideedaad ee hijrada ayuu gaadhay. Markaasaa Ilaahay islaamka u sharaxay. Wuu soo baxay, Makuu ka soo tegey, Madiinuu soo aaday. Jidka isagoo soo maraya ayaa wuxuu la kulmay Khaalid binulwaliid iyo Cuthmaan ibnu Talxa, laba nin oo la dhihi jiray, labadaas saxaabi jaliilka ahaa buu kula kulmo, iyaga naftoodu raba inay islaamaan. Saddexdoodii baa isku soo lug darsaday. Waa saddex nin oo wada la yaqaano, wada halyeeye ah, wada akhyaar ah. Marka way soo baxeen, kadib rasuulka u yimaadeen sala allahu calay wasalam. Labadii nin ee kale waa Khaalid bin Waliid iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Rasuulka beecadii bay la galeenoo way gacan qaadeen, islaamkiina waan soo gallay dhaheen. Rasuulku markuu usoo taagay gacanta Camar, Camar gacantii dib buu u ceshaday. Wuxuu ku yidhi: maa laka yaa Camar? Camarow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: ubaayicuka, anugu waxaan kugula dhaaran oon beeco kugula geli calaa an yugfara lii maa taqadama min dembi, in dembigaygii la ii dhaafo ayaan kugula gelayaa. Yacni waan soo islaami, laakiin waa in dembigaygii hore waxaan geystaan ogahay buu yidhi, waa in la ii dhaafo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ina alislaama waalhijrata yajubbaani maa qablahumaa. Islaamka iyo hijradu waxay tirtiraan wixii ka horreeyey. Wax alla wixii dembi ah iyagaaba tirtiraaya, ka horreeyey iyaga ayaa tirtiraaya. Laakiin Camar ibnulxaas markuu sidaa yidhi, rasuulku sala allah alay sl hadalkaa muhimkaa u sheegay, markaasuu la mubaayacoodu dhaartii la galay. Markii rasuulku uu garta Camar wuu yaqiinay, nin daahiye oo caqli badan oo aada iyo aad u caqli badan buu ahaa, dagaalkana aada u yaqaana. Isla markiiba ciidan la diraayey, Daati Salaasil meel yidhaha loo dirayey, oo niman muhaajiriin iyo ansaar tiro badan ay ku jireen buu isagii hadda yimid buu madax uga dhigay. Yani siduu u aaminay rasuulku, qof hadduu islaamku mar soo galo, qofku muslimka ah uu bashaashatul iimaani qofka galo, wax u dambeeye ma jirin. Rasuulkana wixii dee munaafiqiinana waaba loo sheegi jiray oo waxba muuna ku aamini jirin. Marka ninkii hadda soo islaamay buu ciidankii madax uga dhigay, kaxaysuu yihi ciidankaa. Ayib, kadib waxaa dhacay markii rasuulku geeriyooday sala allahu calayh waali wasalam, ilan sanadkii sideedaad buu soo islamay, durba rasuulku waa kii geeriyooday. Khilaafada uu qabtay Sidiiq Abubakar, qabaa'il badan baa diinta ka baxeen, qaar way ridoobeen, qaar sakadii bay diideen. Qolo marka waxaa jirtay uu madax u ahaa nin la odhan jiray Qura binu Hubayra, oo iyaga naftoodu rabay inay ridoobaan oy ka tagaan diinta, waxayna ka dhigteen cillad zakada. Wuxuu yidhi: niyahow Camarow, xoolahan tirada badaneed ummadda ka qaadaysaan, intaad qaadaysaan carabi idiin imaan mayso. Waxaan idinkula talinayaa inaad xoolaha dadka ka daysaan. Wuxuu ku yidhi Camar intuu ku qayliyey yaa wuxuu yidhi: wayxaka akafarta yaa Qura, war magacii beenkaarme ma gaalowday? Ma waxaad nagu cabsi gelinaysaa maanta carab awooddeeda? Carab baa idinka kala tegi baad leedahay.
Wallaahi baan ku dhaartay buuhi, haddaad dib u laabato inaan gurigaagii hooyada kugu dhashay baan kuugu imaanaya, yacnaa waan kugu soo duulayaa. Abubakar waa kii isaguna geeriyooday. Zimaam alumuur waxaa Ilaahay gacanta u geliyey Cumar bin Alkhadaab baa marka khilaafadii qabtay. Cumar markuu gacanta ku dhigay, isaguna wuxuu ka faa'iidaysan ninkan la yaqiinay, wuxuuna u diray Falastiin iyo dhulkaa Shaam, beledan bacda beled, maalinba marka magaalaa gacanta yuu kusoo dhigaa. Ciidamadii reer Ruumna wuu ceyriyey oo waa celiyey. Baytulmaqdes, Qudus, oo ahayd markaa meesha ugu sarreyso haystaan, iyo xisaar iyo go'doomin ku sameeyey. Markuu go'doomiyey, xisaarkii muddana uu ku hayay, ciidankooda waxaa watay nin la yidhahdo Artabuun oo qaa'ida jeish Ruum haystay. Markii u dambeysay ninkaasi waa cararay, waa cararay, magaaladiina waa ka baxsaday. Nimankii marka bataariqada ah, bataariqada waa kuwa diintooda xaggooda ugu sarreeya, Bitriiq ninkaasaa wuxuu yidhi: "Nin magaalada Qudus dee waa magaalo diimeed, marka magaaladan mar haddaan dhiibayno, amiirkiinii u weynaa u yeedha, Cumar bin Alkhadaab waa inuu yimaado, isagaan ku wareejinaynaa oon kala saxiixanaynaa." Cumar baa warqad loo diray, Camar baa u diray, Camar ibnu Caas baa Cumar bin Alkhadaab u diray warqad. Wuxuu yidhi: "Imow, magaaladii baa soo dhiibtee." Wuu yimid Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Kadibna warqadii baa halkii lagu saxiixay, wathiiqat listislaam baa la yidhaha, isdhiibidda warqadeeda. Qudus sanadkii 15aad ee hijrada ayay ahayd xilligaa Ilaahay Camar binulcaas gacantiisa uu ku keenay. Faaruuq wuxuu ahaa, waa Cumare, markii la sheego Baytulmaqdes iyo maaragtay markii la sheego iyo wixii uu sameeyey Camar binulcaas iyo wacdarihii uu sameeyey marka la sheego, ayaa wuxuu odhan jiray: "Laqad ramaynaa Ardabuuna aruum biardabuuna alcarab." Yacni Carab ninkeedii ugu sarreeyey oo ugu geesisanaa baanu kii Ruum ugu geesisanaa ku dirnay, buu odhan jiray. Intisaaraadkii waaweynaa baa yimid, dhulkii Masarna gacanta ayaa iyadana lagu dhigay. Wabidalika fataxa amaama juyuushi lmuslimiin Afriqiya, dhulkii Afrika iyo bilaad almaqrib iyo Isbaniya, intaas Andalus albaabkeedii baa la yimid. Waxayna arrinkaas ku dhammaystirmo oo dhan oo laysku daray nisfa qarnin, yacni 50 sano gudahood laga soo bilaabo rasuulka bicadiisii ayay waxaas oo dhan gacanta lagu dhigay. Camar ibnulcaas masaayaa badan buu lahaa, nin aada u caqli badanna wuu ahaa sida lagu wada yaqiinay. Caqligiisa waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa, markii dhulka Masar la furanayay, horta Masar isagaa ku tirtirsiyey Cumar bin Alkhadaab. Wuxuu yihi: "Mar haddaan Falastiin iyo Shaam gacanta ku dhignay, dhulkaa Masarna waan furan karnaa, ee ii dir anigaa ciidankaa kaxaysanaya." Mudduu ku waxaynayay, kadibna uu ka ogolaaday Cumar oo wuu diray. 4000 oo ciidamadii muslimiintana wuu siiyo, wuxuu hi: "Hore u kaxayso." Camar dib uma soo laabanin, hore u socday, laakiin wax yar kadibba, waxoogaa kadib, waxaa yimid Cuthmaan ibnu Cafaan oo Camar binu Caasna si fiican u yaqiinay baa Cumar u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ina Camran la miqdaamun jari." Camar waa nin geesi ah. Ayib, waxaan ka baqayaa inuu marka imaaradana wuu jecel yahay. Laba qodob buu isugu daray. Wuxuu yihi: waana geesi, madaxtinimadana Camar waa jecel yahay, ciidanka uu wato 4000 inuu halaago ayaan ka baqayaa, ee ninkaa ka jooji meesha, dib u soo noqon maayo. Cumar bin Alkhadaab isla markiiba warqad buu qoray, ninna wuu diray, wuxuu yihi: "Ka daba tag." Warqadda marka waxa ku qoran baa la arki doonaa. Laakiin Camar bidahaa'ihi wa caqlihi waxaa lagu yaqiinay nin aada wax u fahma. Warqaddii markii la yidhi nin baa yimid oo Cumar soo diray, warqadna wuu wadaa, tawajus baa ku dhacay, yacnaha wuu shakiyey, muxuu wadaa ninkaan? Marka wuxuu sameeyey, waa meermeeriyey. Soomaalidana qofkaan la rabin in la qaabilo waa laga warwareegayaa.
Waqtigaa lagu dheeraynayaa, isagoo hoteelkaa la seexinayaa, inta lasii seexinayaa, habeenna ka kala gee, markaa iska joogo, iska cun, iska afur baa lagu leeyahay, lagu qaabili maayo. Camar marka wuu meermeeriyey, mudduu meermeerinaayey, intaana ciidanku u socdaa, xoog baa loo socdaa. Rafax buu ugu yimid ardu Falastiin. Markuu Carish meel la yidhaahdo oo dhulka Masar xuduudda dhulka Falastiin, dhulka hadda Israel haysato xuduuddeeda Cariish baa ku taalla. Halkaa markii uu yimid oo dhulkii Masar uu isku hubsaday inuu dhex galay, buu yidhi: "Warqaddii la kaalay, ii imow, ninkii waan qaabilayaa." Warqaddii baa la furay. Ilaahay amarkii, waa dad is-yaqaan oo iscaqli garanaya. Warqadda waxaa ku qoran: "In adrakaka kitaabii haada." Cumar bin Alkhadaab baa soo qoray. "Camarow, hadday warqadaydu ku soo gaadho qabla an tadkhula arda Masar, intaada dhulka Masar gelin, farjic ilaa mawdicaka, soo noqo. Wain kunta dakhalta ardaha, haddii aad gashay Masarna, famdi liwajhika, hore u soco, calaa barakat illaah, meel laga noqdo lama jooge, ku soco." Warqaddii markuu aqriyey buu ciidankiisii isagu yeedhay, 4000 wuu u yeedhay kulligood. Wuxuu yidhi: "Alastum taclamuuna annanaa biardi Masar?" Warqadda wax ku yaallaba uma sheegin. Wuxuu yidhi: "Ma ogtihin?" Wuxuu rabaa markhaati inuu ka dhigto. "Ma ogtihiin inaan dhulkii Masar ku jirno?" Faqaaluu balaa, haa bay yidhahdeen kulligood. Faqaala, wuxuu yihi: "Falnamdi calaa barakati illaahi wa tawfiiqi." Haddaba barakatillahi waan soconaynaa, ina wadabu. Wa kaana an fataxa allahu calaa yadayhi Masr, laakiin Ilaahay baa u furay, Masarna gacantuu ku dhigay. Waxaa ka mid aha sheekooyinka ugu cajab badnaay oo xilligaa Masar ka dhacay, ninkii haystay badriiqii Ruum u joogay halkaa ayaa nin caqli badan buu ahaa, laakiin dee Camar baa nin walbaba ka caqli badnaa oo lagu tiriyaa dadka Carbeed oo ugu caqli badan baa lagu tiriyaa. Camar bin Caas buu ku jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaad ii soo dirtaan ciidankan muslimiinta, waa la is hor fadhiyaa, nin ii soo dira aan wada hadallo." Camar marka rag badan baa asxaabta yidhi: "Annagana dir, annagana dir." Camar wuxuu yihi: "Iska jooga, anaa u tagaaye." Laakiin ma oga ninkani inuu yahay ninkii ciidanka haystay. Camar baa u tegey. Ninkii su-aalo badan buu weydiiyey. Wuxuu arkay ninkan inuu yahay nin aada u caqli badan. Ninkii badriiqa wuxuuba goostay reer Ruum ninkan in la dilo, ninka caqligaani ku jiro wax badan baa ka soo socday, hala dilo buu raggiisii amray. Dee languagekii wax lagu wada hadlay iyo waxyaabo badan baa ka qarsoomi kara, laakiin wuu aqriyey, waxyaabo badanoo xoolo ana wuu siiyey. Wuxuu yihi markuu kaco xuraastiisa, wuxuu ninku markuu istaago hadiyadiisa la kaco, uu slaabo xagga usii jeedo, dila buui. Wuxuu aqriyaa la yidhi indhihii nimankii xuraastaa iyo dhaqdhaqaaqii buu dareemay. Nin ciidana wax waa dareemaya, wuu dareemay inaan meeshan shaki buu qaaday. Wuxuu sameeyey, intuu istaagay ba ma uusan bajeedsanina, gadaal gadaal buu lugaha ula baxay. Wuxuu yidhi: "Waxaad ii ogolaataa," badriiqii buu wuxuu yidhi, "ina alhiba allatii wahabtaha," yacni hibada cadiyada aada isiisay, hadiyaddan aada isiisay waa mid tiro badan. Marka ma raba keliga inaan qaa 10 nin oo qoyskayga ah baan rabaa inaan soo kaxayste, idan isi, yani ii ogolow inaan 10 nin keeno oo hadiyaddan oo iyao kale hela iyaguna aada sii side. Marka ninkii badriiqa wuxuu yidhi baa la yidhi, nin meeshaad ninkan keligii ka dili lahayd 10 haddaad disho isagoo kale ah, isagoo kama fiicna. Orod buu ihi, soo kaxee 10 soo kaxee. Sidii buu horta Camar kusoo baxsaday, uu Ilaahay kusoo badbaadiyey, meeshuu ka soo baxay. Wa kutiba licamar bn Alcaas annajaah, badbaada Ilaahay u qoray. Markii Masar la furtay oo ay nimankii reer Ruumo joogayna isdhiibeen, ninkii batriiq ahaa oo ugu sarreeyeyna isdhiiboo gacanta lagu dhigay, baa Camar binulcaas oo dee ciidanka madaxdiisiia loo keenay. Ninkii oo maxbuus ah baa Camar lasoo hor istaajiyey. Markaasuu yihi: "Ahaadaa anta?" Ninkii baa yidhi: "Oo ma adiga, ma adigiibaa ninka madaxda ciidanka ka ah?" Faqaala, wuxuu ihi Camar: "Nacam, calaa maa kaana min qadrika," wixii ballanka baxaagii ahaa oo jira darteed waa un anigii weeyaan.
Wuxuu xusuusinayaa inuu ku baraarugay maalintii ballanka bixiisii. Camar bnulcaas wuxuu ahaa ilaa dalika min axsani innaasi bayaanan wa afsaxihim, dadka ugu markuu hadli rabo, hadli taguu rabo inuu dadka khitaab iyo war u jeediyana, dadka ugu aftahansan buu ahaa. Faaruuq ridwaan ullaahi calayhi, Cumar wuxuu fasaaxadiisu la yaabi jiray. Wuxuu ahaa markuu arko nin gengele, Camar marka qof intuu dadka raba inuu la hadlo laakiin hadalkiisu gaaga yahay oon war fiican sheegi karin, markuu arko baa wuxuu odhan jiray: fa kaana idaa ra'aa rajulan oo sidaasoo kale ab qaala aamantu billaahi ina khaaliqa haada wa khaaliqa Camr bn Alcaas waaxidun. Wuxuu odhan jiray ninkan allihii abuuray iyo allihii Camar bin Alcaas abuuray waa un mid weeyaan. Yani aftahnimada ninkan iyo ninkan gengada leh kula yaabi jiray. Marka Camar bin Alcaas cajable buu yidhi, wuxuu yidhi: alrijaalu halaaa, raggu waa saddex, raggu waa saddex. Rajulun taamun, nin dhammaystiran, wa nisfu rajulin, nin haaf ah, walaa shay-a, midaan waxbaba ahayn. Raggu waa un saddexda. Ama arajulu taam, ninka dhammaystiran, fa huwa aladii kamula diinuhu wa caqluhu, waa ninka diintiisa iyo caqligiisu dhammaystiran yahay. Ninka diintiisa iyo caqligiisu dhammaystiran yahay waa nin dhammaystiran wey. Diintiisa iyo caqligiisu hadduu ninka u dhamaystiran, waa dhammaystiran yahay. Faida araada an yaqdiya amran istashaara ahla alra'yi falaa yazaalu muwafaqan. Hadduu rabo inuu ninka caqliga iyo cil iyo diinta alla siiyey inuu arrin sameeyo, dadku la tashadaa. Dadka markuu la tashadana Ilaahay baa waafajiya. Ayib, Allah waafajiya. Marka tashigu inuu fiican yahay. Wa amaa nisfu arajul, ninka haafka ah, fa huwa aladii yukamalu, ninka haafka ah waa midka alla diintiisa iyo caqligiisa uu u dhammaystiray, laakiin haddii uu rabo inuu arrin sameeyo lam yastashir fiihi axadan, qofna lama tashado. Ayib, ayu nnaasi, qofka uu ma wuxuu samaynayo iyo wuxuu ka tegayo qofna ma weydiiyo. Kaasi marka wuxuu yihi marna wuu gafaa oo waxbaa u hagaaga, marna waxba uma hagaago. Caqli kaadka rabta lahaw, mar haddaada cidna la tashanin wuxuunbaa ku dhaafaya. Wa ama aladii laa shay-a, qofka aan waxba ahayni, fa huwa laa diina lahu walaa caqla lahu. Kaas saw diinna male, caqlina male, mar walbana waa gefaya. Waxa wuxuu raba inuu sameeyaba dee waa kan dhacdhacayo. Wallaahi baan ku dhaartay buui, waa Camar ninka caqliga badan, wuxuu ku liibaanay: innii la astashiiru fi lamri xataa khadamii. Ilaahay baan ku dhaartay, anugu waan la tashadaa, xataa iska dhaaf wax kale, dadka ii shaqeeya baan la tasha, addoommaha baan la tashadaa. Walamaa marida Camar bnu Lcaas, gebagabadii markuu geeridu ay ku imanaysa uu jiradiisii uu jiraday marad almowt, oo uu dareemay inay geeridiisii soo dhowdahay, yaa wuxuu ku yidhi wiilkiisii buu yidhi: ii imow. Waxaan ahaa buu yihi kuntu calaa halaati xaalaatin caraftu nafsii fiiha, saddex arrimood, yacnii maraaxisha aan soo maray saddex jeer bay ahayd buui. Noloshiisii saddex buu u qaybiyey. Kuntu awala shayi kaafiran, markii ugu horreysay gaal baan ahaa buu yidhi. Ayib, gaal baan ahaayo marka iyadaa falow midtu xiinaidin lawajabat liya annaaru, haddaan markaa dhiman lahaa naar unbaa ii waajibi lahaa, naartaan geli lahaa, Ilaahay baa isoo dhaafiyey. Markii labaad waa markaan rasuulka la mubaayacoonayey, xilligaa haddii aan dhiman lahaana waxaan ogahay inaanan dembi lahayn. Maxaa jira? Alislaamu yajubu maa qablo, islaamku wuxuu dhaafayaa wax alla wixii ka horreeyey. Falamaa baayactu rasuula calayhi asalaatu wasalaam kuntu ashadda annaasi xayaa'an minhu, qofka ugu xishood badan, xitaa indhahayga kama aanan buuxsan jirin. Falow midtu xiinaidin laqaala annaasu hanii'an licamar Aslama calaa khayrin wamaata calaa khayr. Dadku saasay odhan lahaayeen, alla nasiib badana, wuu soo islaamay wuuna dhintay. Wuxuu yihi: uma talabastu bacda dalika biashyaa. Intaa kadib wax badan baan soo maray, madaxtinimaa la soo maray, maamul baa la soo maray, dagaal baa la soo maray. Falaa adrii acalaya am lii, garan maayo ma dembi baa dul saaran baa mise anigaa faa'iide helaya. Waa kelimadii Cumar bin Alkhadaab naftiisu markuu dhimanayay hadalkaas oo kale: adduunyada haddii kafaafan laa lii walaa calaya, haddaana dhibna la ii qabsanin, dheefna aana ka helin oo lay dhaafo, qiyaamo iyo aakharo nabad baan joogaa, isagoo caadilkaad ogeyda. Ayib. Uma adaara wajhahu ila aljidaar. Markuu intaa yidhi ayuu xagga derbiga intuu u jeedsaday isagoo dhahaya: Allahayo, wax badan baadna amartay, waan ku caasinay, wax badan baad naga reebtay, kamaanan hadhin, wax badan ood naga reebtay maanaan ka harin. Walaa yasacunaa ilaa cafuka yaa arxam araaximiin. Wax kale oo maanta na deeqi karaa ma jiro, adiga cafigaagun baa na deeqi karaa. Allow iska kaaya cafi. Kadib buu gacantiisiibaa wuxuu dhigay cunu qoorta intuu saa u saaray uu samada fiiriyey, yaa wuxuu yidhi: Allahayow, waan kuu cudur daaranayaa, yacni wax alla wixii aan sameeyey baan ka cudur daaran. Wamaa ana bimustakbirin, mid iskibrinayana miihi, wa inamaa mustakfir, waxaanahay mid dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya. Fakfir lii yaa ghafaar, Allaha dunuubta dhaafow ii dhaaf. Walam yazal yuradiduhaa, kama zuulin inuu celcelinaya kelimada fakfir lii yaa ghafaar, fakfir lii yaa ghafaar, xataa faadat ruuxuhu, ilaa naftu ay ka baxday. Sidaasuu Camar bin Alcaas taariikhdiisa isagana ku gabagabooday. Kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba 65 saxaabi buu ka koobnaa. Alxamdu lilaahi, saxaabigana ugu dambeeyey waa gebagabaynay. Sidaan usoo ma ahayn inaan taariikh dheer ku sameyneynay, laakiin kelima muujaza ayaynu kulligood ka samaynay. Bixamd illaahi wa towfiiqi in saxaabi walba waan soo marnay wax laga baran karo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.